Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo laba arrin. Mid, waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda amaba waalidiinta da'da yar ee hadda ilmaha dhalay amaba kuwa laga yaaba inay dhowaan dhalaan, arrin ku saabsan oo dowladda ka soo baxday ayaan rabaa inaan la socodsiiyo. Iyo sidoo kale nin iyo xaaskiisa arrin la yaab leh lagu soo xiray oo haddii aad maqashaan adinku aad la yaabi doontaan. Balse marka hore aan ku bilaabo. Maalmahan commentiga waxaa aad ugu soo badatay "Group 5 ka soo hadal, group 5 ka soo hadal." Soomaalidu waxaan u malaynayaa runta ma jeclo, beenta ayay jecel yihiin. Group 5 waxba kama soo kordhin weli, wejigii labaad ma uusan furmin. Sidii ayaa looga warsugayaa Welcome Corps team. Dhammaadka sanadka ayuu furmaya ayay dhaheen, ilaa iyo haddana waa furmay wejigii labaad lagama hayo. Marka haddii aad been rabtaan, meelo kale u raadsada. Aniga war been ah waa la furay, waa la furi raba ah idima dhahayo. Warku marka uu soo baxo oo Welcome Corps team ay ku dhawaaqaan oo la yidhahdo wejigii labaad waa la furay, waa idinla socodsiin doonaa. Aniga ayaa jecel wixii war oo muhiima inaad idinla socodsiiyo, laakiin haddii aad been rabtaan, waxaan filayaa meelo kale oo beenaha laga sheegay waad ka raadsan kartaan, laakiin aniga been iguma imaanaysaan. Hadda waxa keliya oo lasii qaban karo waxay tahay shantii qof inay sii raadsadaan, weliba meel isla jooga, tababarkiina ay sii qaataan, trainingki uu mid ka mid ah qaato. Haddii shantooda uu qaatana kaba sii fiican. Labadaasi arrin ayay arrinta u dambeysay, wax kale oo kasoo kordhay ma jiraan. Weli lama oga xilliga uu furmi doono. Sida adinku aad u sugaysaan ayaan anna u sugaya. Marka uu war ka soo kordho, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Laakiin wax been ah ma raba aniga inaan dadka igu xiran aan la wadaago. Beenna la igama baran, runta ayaa la iiga bartay. Marka iska suga, marka uu furmo, haddii Alla idmo, aniga ayaa idila socodsiin doona. Arrintaasi halkaasi aan kaga gudbo. Sheeko la yaab leh: qof ayaa la soo xiray. Marka aad maqasho, waxaa maskaxdaada kusoo dhacayo qofkaasi ma qof buu dilay, ma meel buu dhacay, muxuu sameeyey? Laakiin ka waran qof loo soo xiray qof meyd ahaa inuu dhibaato u geystay? Arrintan waa arrin la yaab leh. Arrintan waxay ka dhacday Colorado. Meeshii ay kasoo bilaabatay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Funeral homeska waa taqaanaan dadka Maraykanka ku nool, oo qofku marka uu geeriyoodo oo lasoo xaqiijiyo dowladdu qofkan sababtii u dhintay, waxaa la geeyaa funeral homeka. Kabacdi waa inta badan waa dadkan ajnabiga oo aan la noolnahay. Anaga muslimiinteena dadka masaajidka ayaan keenaa, waa ku tukanaa, kadibna sida diinta Islaamka ay qabta ayaan usoo aasnaa. Laakiin iyagu waxay geeyaan funeral homeka. Halkaasi dadka qaarkoodna dadkooda caadi ayay u aasaan, kuwana waa ay gubaan. Marka kan waxuu ahaa funeral homekan oo gurigan aaska waxuu ahaa mid dadka lagu gubo. Waxa uu ku yiilay Colorado, gobolka la yiraahdo, gaar ahaan Colorado Springs. Marka Penrose magaalo la yiraahdo ayuu ku yiilay. 3dii bishii Octoobar ee hadda bishii dhammaatay ayaa dadka ka ag dhowaa meeshaasi aaska waxay la joogi waayeen urka ka soo baxaya meeshaasi. Booliska ayay waxay yidhahdeen, "Waa u adkaysan la'nahay, meeshan ur aan caadi ahayn ayaa ka soo baxaya." Waa 3dii bishii Octoobar ee dhammaatay. Boolisku 4tii bisha ayay tageen. 4tii bisha markii la furay meeshii, waxaa loogu tagayba wax lala yaabay. Ninkan meesha iska lahaa marka loo keeno qofkan meydka ah, halkii uu gubi lahaa maba uusan gubine, halkaasi ayuu meydka risaynayay oo isdul saarayay. Waxaa markii hore loo malaynaya 155 qof oo meyd ah inay meesha ku jiraan, laakiin markii ciidamada ku takhasusay baaritaankan oo oxygen, urka meesha lama geli karo, oo dhar loo geliyey loogu talagalay, oxygen loo xiray, 190 meyd ah ayaa loogu tagay funeral homeki. Arrintaasi wax lala yaabo ayay noqotay. Baaritaankii marka meydkii in lasoo daabulo, meeshii laga soo saaro, ilaa iyo bartamihii bishii ayay qaadatay. Ninkii marka meesha iska lahaa iyo xaaskiisii, markii arrintii baaritaanka uu bilaabmay, taleefankoodii inta ay dansadeen ayay ka carareen Colorado. Waxaana Arbacadii hadda laga soo qabtay ninkan la yidhaahdo John Harford iyo xaaskiisa guriga waalidiintiis ay leeyihiin oo ku yaala Wagoner County oo Oklahoma ayaa laga soo qabto, FBI da ay ka soo qabteen. Marka ninkan dadka marka loo geeyo maba uusan gubi jirin dadka meheladooda meydkan, waxa uu siin jiray dambas been ah. Dambas ayay qaataan sida filmaanta Hindiga dadka daawan jiray, webiga ama badda ayay ku shubaan, qaarna guriga ayay iska dhigtaanba dambasta intay meel ku shubaan. Marka qaar ka mid ah ehelkii waxay leeyihiin, "Dambastan aan muddo 4 sano aan haysanay dadkeennii maba ahaynba." Marka dambas beena ayuu siin jiray, meydkan halkaasi ayuu isku risayn jiray, waa uu ka tegi jiray. Meydkan waa uu baaba'ay kulligiis. Waxyaabaha laga aqoonsan kara waxay tahay ilkihii oo keliya. Hadda waxa ay ciidamada baarayaashu ay sheegeen in 190kaasi qof 110 ka mid ah la xaqiijiyey oo ehelkoodii ay xaqiijiyeen. Marka dhakhtarkii ilkaha ay aadi jireen in la tago oo laga soo xaqiijiye ayay noqotay. Ilaa hadda marka 80 ayaana weli la xaqiijin oo eheladoodii aan la ogaanin. Marka dacwadoogayaashu waxay leeyihiin waa inaad tagtaan dental clinic ama dhakhtarkii ilkaha ay tegi jireen, balse dadkan inay dadkiina yihiin loo ogaado, because dadkan waa ay dhammaadeen, waa ureen, ayaga dhanba waa qurmeen.
Marka madaxii iyo lafihii iyo ilkihii oo keliya ayaa la aqoonsan karaa, madaxii oo weliba lafa ah. Marka ninkan iyo xaaskiisa oo la yidhahdo John iyo Kerry waxaa lagu soo oogay 190 dembi oo ah in ay xadgudub u geysteen dad meyd ah. Waa kow, afar dembi oo kala duwan ayaa lagu soo oogay: xatooyo, in ay been abuur sameeyeen, dadkan lacagta waa ay ka qaadanayeen, kabacdina waxay dhahayeen meydkiina waa gubna, dambastiina waa tana, waana been, meydka halkaasi ayay ku risaynayeen, iyo sidoo kale lacagay isdabamarin, dadka lacagihii inay ka qaateen. Kabacdi telefonkii ayay dansadeen, waa ay carareen. Arbacadii ayaa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi hadda waxaa lagu sii dayn karaa mid kastaba $2 milyan oo cash ah oo damaanad ah ayaa lagu sii dayn karaa. Marka hadda waxay weli joogaan Oklahoma, waxaa dib loogu soo celin doonaa Colorado si halkaasi loogu maxkamadeeyo, markaas dadkan waxaa la leeyahay waxay ku xadgudbeen meydkaasi iyo sida dembiyadaasi kale ayaa lagu eedeynaya. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin aad loola yaabay dadkii meesha deganaa, dadkii ehelkoodii meydkooda meesha lagu arkay. Waxay noqotay arrintaasi arrin dadkii fajacisa ku noqotay. Aniga nafteedu xitaa weli ma aanan arkin. Marka waxaa la jihdi jiray goobtan aaska Return to Nature Funeral Home ayaa la dhahayay. Marka hadda maxkamad sugayaal waaye, dib ayaa loogu soo celin doonaa Colorado si halkaasi dembigooda loogu qaado. Arrintaasi waa iga yaabisa, adinkana waxaan filayaa inay idinka yaabin doonto. Dhinaca kale, waalidiinta Maraykanka ku nool ee hadda ilmaha dhalay yar haysta ama kuwa hadda caloosha ku sida oo laga yaabo inay dhowaan dhalaan ama mustaqbalkaba, digniintan la socda. Arrintan waa arrin muhiima. Guddi waxaa jira la yidhaahdo Consumer Product Safety Commission oo loo soo gaabiyo CPSC. Waxay qaabilsan yihiin waxyaabaha lasoo saaro inay xaqiijiyaan in dadka waxyaabaha loo soo saaray inaysan khatar ku ahayn. Marka waxaa la ogaaday hadda muddo 12 sano ah in caruur ay ku geeriyaan ilaa iyo sanadkii 2010-ka ilaa iyo 2022-ka. 79 caruur ah ayaa waxay ku geeriyoodeen sariirahan yariiska ah ee caruurtu marka ay dhashaan ilaa iyo hal sana ay gaaraan loo dhigo. Sariirtooda weyn ee lagu seexinaya ma ahan tan. Marka meelaha fadhiga iyo marka ilmuhu ay soo jeedaan lagu seexiyo ayaa lagu arkay in 79 caruur ah ay ku geeriyoodeen. Sidoo kalena goobaha la geeyo caruurta la geeyo oo lagu hayo daycare-ada ah marka ay da'da yar yihiin ayaa sidoo kale ay jiraan caruur kale oo halkaasi kula geeriyootay. Marka waxaa la yidhahdaa loungers iyo sidoo kale barkimaha caruurta madaxa loo dhigo marka halkaasi lagu seexinayo ayaa digniinta laga soo saaray. Horey waxaa jirtay sanadkii hore in dhammaanba dukaamadii iibinaya la yiri ka dejiya shelves-ka ama iskafaalooyinka maadaama khatartaasi lagu arkay. Haddana waxa ay ku dhawaaqeen guddigan la yidhahdo Consumer Product Safety Commissionka in isbeddel ay soo jeediyeen lagu sameeyo dhammaanba qalabkaasi caruurta da'da yar lagu seexiyo. Marka waxay leeyihiin talooyin badan ayay soo saareen. Marka waxay leeyihiin caruurtu marka aad ku seexiso oo kale, haddii ay isgadiyaan amaba barkin ay u taalo ama busto uu ku agdhow yahay, canugu waxyaabahaasi ayuu intuu dhinac isku gediyo ayuu ku neef qabatama ama ku caburmi karaa, daqiiqada yar ayuuna ku geeriyoon karaa. Marka talooyinkan ay soo jeediyeen ayaa waxay yihiin talooyin muhiima. Marka waalidiinta, talooyinkan si fiican u dhegeysta. Waxaana la filayaa 29-ka bishan inay kulmaan oo talooyinkaasi ay xaqiijiyaan, islamarkaana qalinka ay ku duugaan si talooyinkaasi ay u noqdaan kuwa sharci ah. Marka waxaa la leeyahay ilmahaadu marka ay soo jeedaan oo keliya ku seexi sariirahan yariiska ah oo loungers-ka la yidhaahdo. Haddii ilmuhu ay seexdaan, waxaa la leeyahay ilmahaasi waa inaad ka qaadaa oo sariirtooda caadiga ah hadgeysaa. Inta ay soo jeedaan ku ilaali, hana ka agdheeraanin, because daqiiqado yar ayaa ilmahan inta uu isgediyo uu caburmi karaa, islamarkaana uu ku geeriyoon karaa. Marka ilmuhu marka ay soo jeedaan oo keliya isticmaal, agtoodana joog, ha ka dheeraanin, iyadoo sidoo kalena xilliga ay soo jeedaan oo keliya inaad isticmaasho loo ogol yahay. Ilmuhu haddii ay hurdaan, ka bixi ayaa lagu leeyahay. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaad ku geysaa meel aan dagaandag ahayn amaba sariirta. Waxaa sidoo kale la ogoleen meesha fadhiga oo kale inaad inta dul saarto aad ilmaha ku seexiso, because ilmuhu waa uu ka dhici karaa. Ilmo badan ayaa dhacay oo ku dhaawacmay. Sidoo kale arrimahaasi ayaa laga digayaa. Waxaana la leeyahay ilmuhu markuu hurdo ka saar, islamarkaana sariirtooda caadiga ah gey. Inta ay soo jeedaanna ilmaha dhabardhabar u seexi, iyagoo wejigooda uu kor fiirinayo dhinacaasi dhabardhabarka inaad ugu seexiso ayaa la ogolyahay. Marka talooyinkaasi ayaa la soo jeediyey waalidiinta hadda dhalay, kuwa hadda laga yaabo inay dhowaan umulaan oo caruurta da'da yar hadduu Alla siiyo heli doona. Digniinahaasi ayaa lasoo saaray. Marka ka fogaada, because hadda talooyinka ay soo jeedeen waxaa ka mid ah sariirahan, maadaama aragtaan hadda inay xoogaa kala fidsan yihiin oo ilmuhu isku gedgedin karo, in tan yariiska oo ilmaha la eg marka dhabardhabar loo seexiyo oo dhinacna isku gedin karin, dhinacna isku gedin karin in laga dhigo oo la bedelo designka ayay soo jeediyeen. Islamarkaana waxaa la filayaa 29-ka bishan marka ay kulmaan in la ansixiyo.
Marka digniinahaasi ayaa soo baxaya, ka digtoonaada. Marka waalidiinta, ilmuhu inta ay soo jeedaan oo keliya ayaa la ogol yahay inaad ku seexisaan. Haddii ay hurdaan, waa inaad ka qaadaan oo sariirtooda aad geysaan, islamarkaana aad la joogtaan inta ay soo jeedaan. Ilmuhu haddii ay hurdaanna ka bixiya ayaa laleeyahay. Oo hadda baaritaan ku bilowday qaar ka mid ah goobaha lagu xanaaneeyo caruurta qabta xanuunka autismka ee gobolka Minnesota. Arrintaasi sidee ku timid ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxayna la xiriirtaa lacagtii cuntada caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska ee la musuq maasuqay ee 250-ka milyan oo dollar ahayd. Sidee arrintan kusoo shaacbaxday ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago, iyo qofkii 23aad oo kiiskii lacagtii caruurta cuntada in lagu siiyo xilligii coronaviruska loogu talagalay ee la musuq maasuqay, qofkii 23aad oo ka mid ah dadkii dacwadaasi loo haystay oo shalay dembigiisa qirtay. Waa maamo weliba weyn oo wiilkeeda dhiiqadan uu lugaha u geliyey. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Ciidamada FBI da ayaa hadda waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan qaar ka mid ah goobaha lagu xanaaneeyo amaba lagu hayo caruurta la xanuunsan xaaladda caafimaad ee autismka ama xanuunka autismka la yiraahdo, oo gobolka Minnesota weliba aad uu ugu badan yahay, siiba la leeyahay bulshada Soomaalida ayuu kusii badan yahay. Marka arrintan baaritaankii lagu waday dadkii 70-ka qof ee lagu eedeynayay musuq maasuqa lacagtii cuntada in lagu siiyo, lagu quudiyo caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska oo la musuq maasuqay ayaa baaritaankan haddana uu kasoo dhexbaxay. Qaabkee marka ayuu uga soo dhexbaxay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa ay sheegeen hadda FBI du inay baaritaan ku sameynayaan lacagihii Medicaidka ee la siinayay xarumahaasi autismka ee caruurta lagu xanaaneeyo, maxaa yeelay waxaa soo baxday in qaar ka mid ah dadkii loo haystay kiiskii 250-ka milyan ahayd la ogaaday in ay lahaayeen goobo kale oo iyaguna lacag gooniyah ay Medicaid ay uga qaadanayeen wasaaradda caafimaadka, oo islamarkaana dhinacana lacagtaasi cuntada ay ka qaadanayeen, dhinacana Medicaidkaasi goobahaasi dadka caruurta la xanuunsan autismka sidoo kalena lacag kale ay ku qaadanayeen. Nin la yidhaahdo magaciisa Bekam Merdasa, oo un malaynayo inuu Ethiopian iyo Eritrean wuxuu yahay ma garanaye, ayaa oo horay dembigiisa dhinaca lacagta caruurta ee 250 milyan ah bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka qirtay, ayaa waxa uu hadda uu lahaa la leeyahay urur aan faa'iido doon ahayn oo la yidhaahdo Youth Investors Lab, kambanigaasi uu ku qaadanayay lacag been abuur ah si uu sheeganayay in caruurta uu cunto siinayo, laakiin waxaa la ogaaday in aysan arrintaasiba jirinba oo $3 milyan ka badan uu qaatay oo lacagtaasi ah isaga iyo weliba dad kale, laakiin aysan jirin wax cunto ah oo ay bixiyeen. Asagoo sidoo kalena ururkaasi la yidhaahdo Youth Investors Lab dhinaca lacagtaasi caruurta cuntada lagu siinayo ku qaadanaya, haddana wasaaradda caafimaadka waxay xaqiijisay in uu lahaa kambani kale oo la yidhaahdo Epic Therapy Center, kaasi oo uu la sheegay in lagu xanaaneynayo goobo lagu xanaaneeyo ay ahayd caruurta la xanuunsan autismka. Marka waxa ay la leeyahay ninkan waxa uu qaatay lacag Medicaid ah uu ku qaatay kambanigaasi labaad uu sheeganayay in caruurta la xanuunsanaysa autismka goobo lagu hayo ahayd. Waxa uu sanadkii 2020-ka uu ku qaatay $106,000. Lacagtaasi way saddex jibaarantay markii la gaaray, amaba lix jibaarantay aan iraade, sanadkii 2021-ka oo $633,000 ayuu ku qaatay kambanigaasi. Marka laba dhinac ayuu ninkan wax ka qaadeen: dhinaca lacagtii cuntada ee 250-ka milyan caruurta lagu siinayay, dhinacana goobaha lagu xanaaneeyo caruurta la xanuunsan autismka ayuu dhinac kalena lacag kale uga qaadanayay. Marka waxa ay gobolka uu sheegay ninkan xaruntiisii caruurta la xanuunsan autismka ahayd in la xiray bishii December ee sanadkii 2021-ka, ka hor inta uusan baaritaanka lacagtaasi caruurta loogu talagalay ee lagu xanaaneynayo aysan bilaaban ayaa xaruntiisii la xiray. Laakiin hadda gobolka Minnesota waxa uu leeyahay sanad kasta goobahaasi dadku ay sheegaan inay ku xanaaneeyaan caruurta la xanuunsan autismka oo lagu hayo waa ay sii kordhayaan, lacagta gobolka uu ku bixiyana waa ay sii kordhaysaa. Hadda waxaa laleeyahay 220 xarumood oo caruurta autismka la xanuunsan ama xaaladaasi caafimaad qabta lagu xanaaneeyo ayaa ku taala gobolka Minnesota, laakiin lacagaha sanadihii u dambeeyey gobolka uu ku bixinayay ee Medicaidka Sanadba sanadka ka dambeeya waa ay sii kordhayeen. Sanadkii 2018-ka 5.5 milyan ayaa lagu bixiyey goobahaasi. Sanadkii 2021-ka 68.6 milyan ayay gaartay. Sanadkii 2023-ka 163.5 milyan ayay gaartay. Hadda oo Sebtembar bartamaheedii, lacagta lagu bixiyey sanadkan 2024-ka waxa ay maraysaa, weli isagoon sanadkii dhammaanin, 178.6 milyan ayay maraysaa. Marka maxay xarumuhu usii badanayaan, lacagta lagu bixinayana ay usii badanaysaa? Meeshaasi waxbaa ku jira, yaa tubaa suran meeshaasi. Marka tubadaasi ayaa hadda dabagal lagu hayaa oo baaritaan lagu samaynaya. Sidoo kale hadda gobolku waxa uu sheegay, maadaama arrintan musuq maasuqa goobihii autismka caruurta lagu xanaaneynaya ee soo baxday, inay hadda ka fikirayaan in xarumo cusub ay laysin siiyaan, oo xarumo cusub in la furo ayaa hadda laga fikiraya, maadaama kuwii hore qaarkood hadda baaritaan lagu wado oo loo malaynayo in lacagtaasi caruurtii loogu talagalay ee la xanuunsanaysa ama xaaladda caafimaad ee autismka qabtay inaysan ku bixin oo lacagahaasi iyagu iska qaateen. Baaritaan ayaa hadda FBI da ay arrintaasi ay ku wada. Marka arrintaasi ayaa soo baxday oo aan rabay inaan idinla wadaago. Dhinaca kale, qofkii 23aad ee dadkii loo haystay lacagtii cuntada ee xilligii coronaviruska loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo 250-ka milyan ahayd ee la musuq maasuqay, qofkii 23aad ayaa dembigeeda qiratay maalnimadii shala ahayd. Haweeneydan oo Bloomington kasoo jeeda oo magaceedana la yidhahdo Farxiye Maxamuud waxa ay qiratay in lacago kamida lacagahaasi ay account ka xawishay, islamarkaana akoon kale ay ku xawishay. Marka hooyadan oo 65 jir ah oo magaceeda Farxiye Maxamuud la yidhahdo, sida sawirkan aad ka aragtaan, shalay markii maxkamadda ay kasoo baxaysay ayaa waxaa laga dhaafay 21 dacwadood oo lagu soo oogi lahaa. Waxaana laga yaabaa in hal sano oo xabsiga ay mutaysato amaba aysan mutaysaninoo hal sano oo probation ah la siiyo. Probation waxaa la yidhahdaa qofku in sargaal uu la xiriirayo haddii uu baxayo, uu meel aadayo, dhaqdhaqaaqiisa la soconayo. Mararka qaar qofka lugta ayaa GPS looga xira. Marka hooyadan wax xabsiya ma mutaysan doonto, dacwadaheedii oo idilna meesha waa laga saaray. Haweeneydan waxay qiratay in lacagtaasi ay dhowr account ay u kala xawishay, laakiin iyadu ma aysan ka warqabin ayaa dacwadoogayaashu ay yidhaahdeen musuq maasuqan inta uu la egyahay. Wiilkeeda ayaa lacagahan u dhiibayey. Marka dhiiqadan wiilkeeda ayaa lugaha u geliyey oo magaciisa la yidhaahdo Sharmaaka Ciise. Farxiye Maxamuud oo 65 jir ah ayaa shalay oo Khamiis ahayd dembigeeda ka hor qiratay maxkamadda ku taalla Minneapolis, iyadoo sidoo kalena ay dacwadoogayaashu ay sheegeen in aysan ku lug lahayn musuq maasuqa baahsan ee ka dhex jiray lacagtaasi 250-ka milyan ah ee loogu talagalay xilligii coronaviruska in caruurta lagu quudiyo. Farxiye Maxamuud shalay waxay maxkamadda ka hor qiratay in wiilkeeda oo la yidhaahdo Sharmaaka Ciise, oo isaguna dembigiisa qirtay bishii lasoo dhaafay, in uu ku amray in ay guryo u iibiso isaga, islamarkaana lacagtaasi oo isaga iyo dadka la eedeysan oo Xaaji Salaad iyo weliba Fahad Nuur ay dhammaantoodba lacagahaas oo iyaguna horey dembi u qirtay, lacagahaasi iyada bangigeeda ay bangi kale ku xawisho. Ilaa iyo 300,000 ayay mar bangi ku xawishay, mid kalena u xawishay 184,308, iyadoo sidoo kalena guud ahaan lacagtaasi ay isku timid lacag gaaraysa $785,000 oo wiilkeedu uu guri ka iibsaday. Marka waxa ay qiratay lacagahaasi oo idil inay bangiya ku kala xawishay. Sidaa darteed iyadu waxaa la leeyahay arrintan waxba ma aysan ka ogeyn, waxaana ay laga dhaafay dhammaanba 21 dembi oo lagu soo oogi lahaa. Farxiyo oo xilliga la xukumayo aan la sheegin ayaa dacwadoogayaasha iyo weliba qareenkeedu waxay qorsheynayaan in lagu taliyo in hal sano la xukumo ama sidoo kalena aanba xukunkaasi lagu ridin oo probation la siiyo, islamarkaana aysanba xabsi gelin, laakiin garsooraha ayaa arrintaasi go'aan ka gaari doona. Farxiyo waxaa la weydiiyey: "Ma jirin soo maahan wax cunto ah oo aad siinayseen caruurta oo cunto intaasi la eg?" ayaa xeerlaaliyaha Matthew Ebert uu weydiiyey Farxiyo shalay markii maxkamadda ay joogtay. Marka waxa ay tiri: "Yes, ma jirin wax cunto ah oo aan bixinayn." Farxiyo Maxamuud waa qofkii 23aad ee dembigiisa qirta kiiskan 70 qof dacwadda lagu soo oogay, iyadoo weliba wiilkeeda Sharmaake oo 42 jir ah isaguna dembigiisa bishii lasoo dhaafay ayuu qirtay. Waxaana isaga shakhsiyan lagu eedeynayaa $3.6 milyan in uu musuq maasuqay. Marka Farxiyo Maxamuud waxa ay u dambeysay shan qof oo la filayey in ay maxkamad ama dacwadoodu ay bilaabato bisha November 4-teeda ee dhammaadka sanadkan, iyadoo sidoo kalena shantaasi qof ay kala ahaayeen Xaaji Cusmaan Salaad, Sharmaaka Ciise oo wiilkeeda ah, Farxiyo Maxamuud oo Isagana hooyadiis ah Kowsar Jaamac iyo weliba Khatra Cabdi. 6 toddobaad ayaa la filayay maxkamadooda inay socoto. Marka maadaama dhammaantood ay dembi qirteen, maxkamaddii ma jiri doonto. Sidaa darteed iyagana xukunno kala duwan ayaa garsooruhu ku ridi doonaa maadaama dembigooda ay qirteen. Laakiin waxaa garsoore Nancy Brasel ay shalay sheegtay in dacwadii ku xigtay loo gudbi doono, oo haweeneydii madaxda ka ahayd Feeding Our Future oo la yidhahdo Aimee Bock iyo weliba 11 qof oo kale oo la eedeysan, in dacwadooda ay bilaaban doonto bisha labaad 3-deeda sanadka 2025-ka. Marka waxaa loo kala qaybin doonaa saddex group oo min afar qof ah. Dacwadooduna waxay socon doontaa ilaa iyo bisha shanaad 9-keeda sanadka 2025-ka. Mahad Ibraahim oo isagana la filayay shantii qof oo 7-dii Juun la xukumay ama toddobadii qof ee maxkamadoodu ay bilaabatay xilligaasi in maxkamad lala soo taago, isagana dacwadiisu waxay bilaabanaysaa Mahad Ibraahim Abril 14-keeda. Laba eedeysane oo kale oo la kala yiraahdo Axmed Yaasiin Cali iyo weliba Qadar Jikre Aadan, iyagana waxa ay dacwadoodu bilaaban doontaa bisha sagaalaad ee Sebtembar 8-deeda sanadka 2025-ka. Saddex eedeysane oo kale dacwadoodu waxay bilaaban doontaa Oktoobar 14-keeda sanadka 2025-ka. Shan eedeysane oo kalena dacwadoodu waxay bilaaban doontaa Disembar 1-deeda sanadka 2025-ka. Marka arrintan waxaan rabay inaan hal mar idhaahdo: haddii qof intuu ku yimaado uu ku yidhaahdo "Lacagtan ii xawil, intaan la eg tiradeeda, 20,000 ama xitaa 5,000 aan ku siinayaa," arrintaasi dembi ayay kugu noqon kartaa, iska ogow. Hadda maamadan waxyaabaha lagu haysta ayay ka mid tahay. Marka hadhowdii lacagtan haddii lagu yidhahdo "Xaggee ka keentay?" maxaad sheegaysaa? "Qofkaasi ayaa ii dhiibtay oo aan u xawila," maa leedahay? Marka lacag qof hadda xilliga lacagahan musuq maasuqan oo socdo, dad fara badan ayaa lacaga inta loo geystaa waxaa la yidhi, "War intaasoo lacaga ayaan ku siinayaa, lacagtan ama wadan hebel ama Soomaaliya ama Kenya meesha rabtaa haatee iigu xawil." Marka haddii qof intuu lacag kuu keeno uu ku yidhahdo cadadkeeda uu badan yahay iyo xawil, ha ka yeelin, because lacagtan meesha ay ka timid ma taqaani. Haddii lagu weydiiyana maxaa ku jawaabaysaa? Marka qofku xawaaladaha, xitaa dadka Soomaalida oo lacagaha Afrika u diro, limit ayuu qofku leeyahay sanadkii uu diri karo. Marka haddaad limitkaada dhaafto, xawaalada xitaa lacag kuuma diri karto. Marka in lacag qof aad u xawisho oo magacaada aad ku xawisho, adiga ayay dembi ku keeni kartaa oo weliba xabsi ku geyn kara. Marka arrintaasna dadka Soomaaliyeed waa inay ka digtoonaadaan. Aad iyo aad u mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.